Waxaan rabnaa Boorama inay noqoto magaalada isboortiga dhalinyarta ugu badan ay ka soo baxaan, inay halkaa hogaamisaan rabnaa, ciyaartoyda ugu badan ka soo baxaan.
Waxaa maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartankan kubadda cagta oo uu maalgeliyey Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo sanad kasta maalgeliya tartanka xaafadweynta Sheekh Cismaan ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba tartankaasi oo maanta la ciyaaray faynalkiisii ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana halkaasi lagu kala qaaday koobkaasi. Haddaba mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay tartankaasi oo u mahad celiyey Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo bixiyey maalgelinta koobkani ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo gabagaboobo koobkii Rabadaan ee bisha khayrka qaba noo socday. Waxaan kaloon hambalyeynayaa maamulka nagala soo qayb galay oo xildhibaanku ka mid yahay. Xildhibaanku waxa weeye ninka keliya tee maanta na garab istaagay xaafadda ahaan, xaafadda Sheekh Cusmaan. Abaalkiisa aad baan u haynaa. Waxaan kaloon halkan oo kasoo koobi karin oo marti sharaftan quruxda badan leh ee sida wanaagsan uga soo qayb gashay. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan maadaama ay gabagabo tahay, kolley waa sagootintii uun maanta.
Waxaa halkan lagu soo gebagabeynayaa koob bishii Rabadaanta socday oo uu dee maad aragtay garab istaaggeega iyo maalgelinteeda uu lahaa saaxiibkay Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim, oo ah xildhibaan dhallinyarta sportska ee degmada iyo horumarinta iyo dhiirigelinta dhallinyartaba si fiican oo qurux badan u garab jooga. Aad baan ugu mahad celinayaa oonan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo noo hambalyeynayaa dhallinyartii guntiga dhiisha iskaga xidhay ee shaqadan ballaadhan qabatay ee garoonkan soo maamushay koobkan intuu socday.
Garoonkii Power inagoo maanta joogno finalkii la kala qaadayo. Dhammaan xagga waxaa ku sugan mas-uuliyiin fara badan oo isku duwayaal ay joogaan iyo mataqaanaayay guddoomiyaashii xaafadda, xaafadaha ama degmooyinka, iyo xildhibaankii dhalinyarta oo ah xildhibaanka inta badan dhalinyarta ay isfahmayaan hadday xagga weliba sportiska gaar ahaan. Kolley hadalka badin maayo, dhammaan waa lasoo wada yidhi. Maanta kolley waa maalmihii ugu dambeysay ee koobasha soo xidhmayaan. Ee kolley isku duwuuna u joogaayo dadaal badan buu ka bixiyaa garoonada. Waxaan odhan lahaayena se maanta ugu dambeyn sidan oo kale quruxdan iyo dhalinyarta intaa bishaa un yaan lama dadaaline, maalmaha kalena hataa hadduu garoonka weyn xidhan yahay garoonadeeda kale ama xaafado iyagu saa u qabsadaan ama dad kaloo dee iskood isku abaabulay ha jiheeyaan.
Maanta waxaa lasoo xidhayaa tartankii xaafadan ka socday ee garoonkan Power Stadium oo uu maalgeliyey Maxamuud Sheekh Ibraahim, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim ayaa maanta lasoo xidhayaa ciyaartii finalkii kama dambaystii baana marka la joogaa. Mas-uuliyiin kala gedisan baa ka soo qayb gashay, guddoomiyihii tartanka garoonkii weynaaye dhammeeye garoonkii xamaasadda lahaa, sidoo kale iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee Cabdiwahaab, iskuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka Khadar Yaasiin, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose Ilyaas, iyo sidoo kale marti sharaf kale, musharax xildhibaan, iyo sidoo kale waxaa jooga dhalinyaradii kale xaafadda haldoorkii baa joogta oo ka soo qayb gashay, iyo bahdii warbaahinta. Sidoo kale taageero ugu badnaabaa galabta yimiday, iyo anigoo ah tabiici ciyaaraha baa ka soo qayb galay. Ciyaar qurux badan baa halkan ka dhacday. Xildhibaan Sheekh Maxamuud Ibraahim ayaa u baahan qof loo mahad celiyo.
Xildhibaanka oo xildhibaankii galbeedka ah, Xildhibaan Maxamuud, run ahaantii waxa weeyaan waa xildhibaan dhalinyarta garab taagan, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Labada kooxood ee maanta waxa weeyaan isugu yimid kaabka oo hooyooyinka Xays iyo ma garanaysaa Hoodaale Shop, iyagana waxaan u rajaynayaa inuu ma garanaysaa guul.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddiga soo qabanqaabisay ee gacanta kusoo haysay kaabka Ramadaan Cup ee xaafadda Sheekh Cusmaan. Sidoo kale waxaa aada isnaan ugu mahad celinaynaa xildhibaanka golaha deegaanka Maxamuud Sheekh Ibraahim oo dadaal badan iyo juhdi geliyey sidii uu uga dhex muuqan lahaa dhallinyarada sportska. Waxa wax loo Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inaynu soo gaadhnay finalkii oo ay iskugu soo baxeen degmada Sheekh Cusmaan laba xaafadood oo ka mid ihi. Aad iyo aad iyo aad bay u tahay guul weyn. Waxaan u malaynayaa in kaabkan haddii uu yahay Maxamuud Kaab oo uu ka socdo galbeedka degmada Boorama, xaggaana waxaa ka socda baan filayaa kaabkii guddoomiyaha iyo xildhibaanada kale.
Waxaan joognaa kaabkan ay lagu qabanayo Power Stadium oo ka tirsan xaafad weynta Sheekh Cusmaan, ayna ku ciyaarayaan laba kooxood oo ka mid ah dhallinyarada reer Sheekh Cusmaan, kuna kala ciyaaraya magacyada kala duwan ee Xays iyo Rajo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kooxda. Sida oo kale waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiinta kala duwan. Waxaan ku salaamayaa mid walba magaciisa iyo mansabka uu ku joogo. Ugu horreeya guddoomiyaha degmada Sheekh Makaahil, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim oo door muhiima ku lahaa xaafadda degan, soo maalgeliyey oo dhallinyarada dhex joogay, isaga laftiisu aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Maanta waxaan joognaa dhammaadkii koobka Power, koobkanoo in muddaaba ka soo socday degmada Sheekh Makaahiil, aniguna aan ahay guddoomiyihii degmada. Marka koobkan in muddo ayuu soo socday, waan u mahadnaqaynaa. Koob culayskiisa waa la ogyahay qof uu qabanayo, markaa way ku mahadsan yihiin dhallinyartaas abaabushay ee qabatay koobka. Waan dhiiri gelinaynaa. Kubaddu kolley waxaa la yidhaha kubad haddaad aragto meel ay ka socoto waa meel uu horumar ka socdo.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waxaan aad uga hanweynahay in dhalinyaradu sida quruxda badan ay u ciyaarayaan koobkan iyo koobabka kale magaaladaba ay noqdaan lead oo ay hogaamiyaan dhalinyarta facooga ee dalka oo dhan. Waxaan rabnaa Boorama inay noqoto magaalada isboortiga dhalinyarta ugu badan ay ka soo baxaan, inay halkaa hogaamisaan rabnaa ciyaartoyda ugu badan ka soo baxaan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto diinta, meel walba waxaan rabnaa in tartamadooda ay faraha bataan. Annagana mas-uuliyiin ahaan waxaa nooga taallo un inaan dhiirigelino, aan la joogno. Waa intaa un ujeeddadayadu. Aad baan ugu mahad celinayaa labada kooxood ee maanta ciyaarayaana, waxaan u rajaynayaa guul.